Dagaalkii Khaybar sanadkii toddobaad ee hijrada, mucjisadii ka muuqatay Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu hawshiis. Khaybar, sidaad ogtihiin, waa kii dhowr maalmood la dul fadhiyay, dagaallo uu ka socday. Magaalo weyn oo aad u ballaaran bay ahayd, saldhigyo milatari oo dhowra ku yaalay, qalcaday lahayd, qaybo kamid badan oo kamida waa la furtay, qaybaa la kari waayey oo lagu rafaaday, saxaabadu aad ugu rafaadeen, dhaawac badan ay dhimashaba lahaa. Maalinkii dambu nabigu wuxuu yihi: "La uctiyana araayata gadan rajulan yaftaxu allahu calaa yadayhi, yuxibu allaha warasuulah wayuxibuhu allahu warasuuluh." Berri haddii la gaadho, insha allahu tacaala, bandiiradda iyo calanka muslimiinta halgamaya waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asaguna Alle iyo rasuulka jecel. Wuxuu ihi saxaabigii: "Fabaata annaasu yaduukuuna laylatahum ayuhum yucطaaha." Dadkiibaa markuu gabalkii dhacay baa habeenkao dhan lagu haasaaba, lagu sheekaysanayay: ninka noocaasa waa kuma? Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa iyo sababkiisa lagu furan doono Khaybar, meeshiidna rafaadisanoo ka samiray, ninkaasoo Alle iyo rasuulkiisa jecel, Alle iyo rasuul ay jecel, ninkaa waa kuma? Yaa calanka loo dhiibi doona iyo hogaaminta muslimiinta berrito waa kuma? Nin walba ninbuu ku dhuftay. In hawshaa la tiimbado, la dhumbado, laga hadlo ayaa la bilaabay. Falama asbaxa annaasu gadow calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wali wasalam, kulluhum yarjuuna an yuctaaha. Wuxuu yihi saxaabiga, markuu waaku baryay ayay saxaabadii nabiga kusoo kaleen dhammaantood. Nin walba nabigu u yimid isagoo rajaynaya ninka asaga in laga dhigo, asagoo u noqdo. Markuu nabigu raggii oo dhan fiirshay yuu Cali buu ka waayay. Markaasuu: "Ayna Caliy bni Abi Taalib? Caliy awe? Idinkuma jiree, Cali away saxaabay?" Faqaaluu: "Yaa rasuul Allah, yashtaki caynayhi." Bakooraa ku dhacday oo indhuhu ka sheeganaya. Cali wuu soo kici waaye, waa nin socon waaye oo rasuulku u iman waaye oo meeshuu xalay barya ka soo kici waaye wey, indhuhu ka sheeganaya. Bakooro waa taqaanaa, dadka qaarkiina daaf bay yidhaahdaan. Bakooradu markay si xun kugu qabato xanuun culus wey, indhaha ku bararaya, isku kaa dhagayaan, ma kala qaadi kartidba. Riwaaya xadiidka cadayso: "Wa kaana armada shadiid aramadi", wa fii riwaaya "armada laa yubsir". Si xun bay u qabatay, waxba ma arkayaba. Marba intaa indhaha kugu dhufatay, waxba aad araggaada waxba arki waayaba. Marna intay isku kaa dhagtoonba haddana aad biyo kulul iyo cusba intii wax lagu dhaqay kuu kala fuqaayaanood wax ku arkaysaa. Marna lama kala fujin karo oo ayaga xanuunkoodaa badanaya, infection xun bay qaadayaan. Nabigu waxay ku yidhi: "Nabi Allow, Cali ma iman karo, waa xanuunsan yahay, waxna ma arkahayaba, hogaamin iska badaaye, asagaaban socon karin." Qaala: "Fa arsiluu ilay." Nabigu wuxuu warka iska daayo, Cali u farintiro, hallay keen, soo qaad, soo xambaaro, ii keen. Fa uutiya Cali oo la waldaaminaya nabiga loo keeno, garabka la hayo. Fabasaqa fii caynayhi wa dacaa lahu fabari'a xataa kaan lam yakun bihi wajac. Nabigaa loo keenay, markaasuu indhaha kaga tufay, indhihii buu kala qabtay, uu ku tufa nabigu candhuuftiisa barakaysnayd. Ilaahay buu u baryey, isla markiibuu caafimaaday. Waxaad moodaaba weligii inuusan indhaha ka sheeganin. Ninkii hadda gacmaha lahayay, la hogaaminayey, waa kaa indha fiiqan yahay. Fa actaahu raayata, bandiiraddii calankiibuu nabigu u dhiibay Caliy. Faqaala Caliyu: "Ya rasuul Allah, uqaatilhum xata yakunuu milana." Qaala: "Unfud calaa rislika xata tanzila bisaaxatihim, ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم. وفي رواية: وكان أرمد لا يبصر شيئا. Idan nabigu wuxuu ku yidhi Cali baa: "Nabi Allow, calankii waan qaadaye, Yuhuudda miyaan la dagaalamaa ilaa innagoo kale ay noqdaan oy islaamaan oy diinka qaataan? Maxaan sameeyey?" Nabi wuxuu yidhi: "Toosu soco, warka jooji, soco, bidix iyo midig midna ha fiirin, anigana ha soo eegi, wejigaada ku soco ilaa aad dul fadhiisato. Markaad dul tagto, islaamkii diinta ugu yeedh, shahaadata an laa ilaaha ila Allah ugu yeedh, wa anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay baan ku dhaartay in hal ruux uu sababkaada ku islaamo oo u towxiidsado ayaa kaaga khayr badan, allana uu ka jecel yahay geela cascas ee gudgudan in lagu siiyo." Mucjisada marka meesha ku jirta waxaa weeye Sayidina Cali barakadii nabiga ka muuqata calayhi salaatu wasalaam, xanuunkiisii.
Iyo daafkii hayay ama qoridaaf waxaa dhadaanba iyo bakooro. Bakooradu waa xanuun usha la wata, ma xanuunka indhaha ku dhacan bakooro u naqaanaa. Xanuunka asaga ah baa Ilaahay ka caafiyey oo ad ogtihiin dhibkiisa iyo shiddadiisa, ilaa isla markiiba uu ciidankii muslimiinta isagoo hogaamiyey, Khaybarna Ilaahay gacantiisa uu ku furay. Marka laba mucjiza ku jirta. Mucjizada kood waa maxay? Nabigu wuxuu sheegay berri in la furan doono Khaybar. Khaybartii laga samray ee saxaabadu intay godoomiyeen oo xisaar ku qabteen, usbuuc dhan la dul fadhiya, la dhaqaajin waayey, Nabig wuxuu uhi berri baa la furanayaa. Sidii bay noqotay, berri baa la furtay. Nabig wuxuu yihi nin waxaa furan doona Ilaahay rasuulkiisa jecel, Alla iyo rasuul ay jecel yihiin, oo Cali bn Abi Taaliba calankan asaga u dhiiba, asagii baana furtay. Wahada waa mucjiza min mucjizada calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Fiqi ahaan ku jira ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaaro, waxay ku islaamayaan oy diinka islaamka ku soo gelayaan waxa inagu aan ku soo gallo. Isku mid baan nahay. Idinku laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baad ku soo gashaan, ama nutqu bishahaadatayn iyo wixii shahaadateynka la macna oo kale. Qasama ruuxnu alfaada toosoo la yimaado, waxaan laga rabaa inuu shahaada tawxiid la yimaado iyo ashaada birisaala linabiyi calayhi salaatu wasalaam, alfaada ama macnaheed uu la yimaado. Yahuud iyo nasaaro iyo ahlu kitaab iyo majuus, gaal walba diinka islaamka wuxuu ku soo gelaya waxa idinku aad ku soo gashaan. Yacni dadka mushrikiinta carabeed waxay ku soo gelayeen bay ummadoo dhan ku soo gelayaan, maxaa yeelay madkhalka iyo baabka islaamka laga soo galo waa baab weyn oo kulli ah, isma bedelayo. Xasan iyo Xuseen iyo Cabdulaahi, Geedi iyo Jaamac ay islaamka ku soo galaan iyo xaaqaamku ku soo geli oo boobku ku soo geli oo qayskii baadari ku soo gelayaan, la kala qaadi maayo. Tafriiqu waa tafriiq bidci ah, Nabi Maxamed iyo saxaabana aan ka sugnayn, walaa yahbutu can axadin min altaabiciin. Ilaa Axmed Xambal uu yidhi waa min daqali lqalbi fi lislaam. Tafriiqa kala qaadka la kala qaado ahlukitaabka iyo mushrikiinta iyo wathaniyiinta iyo la kala qaadqaado, hawshaa Xanafiya la yimid, Abu Xaniifa la yimid, waman ta'ahara bihi, ilaa waagi dambe ay baaqi ku noqotay madhabkii Shaafici oo laba qowl masalada uu ka yeeshay. Qowlkaas uu ku waafaqsan yahay Xanafiyada waa ijtihaadu imaamka annagu ku khaldamay oo bidca oon daliil lahayn. Tafriiqa asaga ah hadda kahor baynu ka hadalna, kusii noqon mayno. Masalada fiqiga culusna way idinku jirtaa xadiidka, labada mucjizana way ku jirtaa. Waxaa ka mid a mucjizaadka suubana calayhi salaatu wasalaam ee hawshii ka muuqatay, mucjizadii ka muuqatay Sayidina Cabdullaahi bni Unays Aljuhani Alansaari, oo nin badan hadda ka hor mawaaqif kale iyo majaalis kale aynu ku tilmaannay. Nin la odhan jiray Sufyaan ibnu Khaalid ibnu Nubayx Alhudali ayaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala gaafiyey nasaarida yuhuud, carabna uu culays badan u saaray, fadhiyo badan iyo goobo badanna uu kaga guulaystay, welina uusan maka furanin, welina uusan maka furanin, ama intuu maka furtay kadib, labada riwaayaba waa la sheegay, ayaa nin reer Bani Hudayl ah, reer Bani Hudayl waa ogtihiin muslimiinta lugtay ka gooyeen, nimankii Bi'r Mucuuna saxaabada ku gumaaday ee dhibaato badan geystay, qoys dhib badan bay ahayd oo qoysku ka dhashay Sayidina Cabdillahi bn Mascuud. Almuhim, ninkaas Sufyaan bnu Khaalid bnu Nubayx Alhudali ayaa wuxuu isku dayey, oo nin dhib badan ahaa oo dilaa oo hogaamiye dagaala oo fil jaahiliyati la yaqaanay oo tilmaanaa, ayaa wuxuu isku dayey inuu muslimiinta uu nabar gaadhsiiyo. Meel Maka dusheeda ah oo Carafo u dhow Curana ayuu fadhiistay. Halkaasuu saldhig military ka dhigay, ciidan buu ku uruna ku dumaayey. Carabtii nabiga ka soo horjeeday buu fariimo u diray. Nabigu warkii buu helay, sirdoonkiisii baa xogti keenay. Sirdoonkiisii bani aadamka oo saxaabada ahaa ama reer Khusaaco nabiga hadda sirta u keeni jiray, gaal iyo muslimkooduba nabiga ay ku xidhnaayeen, ama sirdoonkiisii malaa'igta ahaa, ila malaa'igta nabigu soo warrami jirta calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ogaaday ninka inuu ciidan dumayo, Curanana uu fadhiyo, colna uu soo amaamuday. Nabigu wuxuu saxaabadii buu ka dhex istaagay: yaa macshar alansaar. Quraysh looma yeedhayo. Nabigu markay xaaladdu adkaato wuxuu u yeedhaa Ansaar, maxaa yeelay beeca gooni ay ku jireen Ansaar. Beecatu alcaqaba aluula iyo alcaqaba athaaniya waad garanaysaan waxay nabiga kula ballameen. Waajib gooni ah ayaa nabiga difaaciisii u hiilintiisa Ansaar ka saaraa. Saa darteed buu nabigu yidhi Ansaar jacaylkeedu waa min calaamaati aliimaan, nacaybkooda la dhibsadana waa calaama min calaamaati alnifaaqi waalkufri.
Ninka Ansaar yaqaano waxay nabiga u tartay iyo say nabiga ugu heeliyeen, nabigana u garab istaageen garanaya, wuu jeclaanaya, Ansaar buu jeclaanaya. Asagoo xogtaa helay iyo abaalkii diinka islaamka u galeen iyo nabiga isay u difaaceen, ninkii asagoo og Ansaar ku ogaaday sidaa naco dhibsadana waa munaafiq gaala wey. Yani waa calaamad wey. Nabigu ma sheegin, meella kuma odhan xubu lmuhaajiriina waa min calaamati aliimaan. Marna nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Buqduhumna waa kufri iyo nifaaq ma dhihin. Gooni bay Ansaar ka ahaayeen, hawlku gooni aa jirtay. Nabigu Ansaar buu soo dhex istaagay: yaa macshar alansaar, alaa rajulun yakfiinii Sufyaan alhudali? Wuxuu yidhi: Ansaaray, yaa igaga filaan hayo ninkaa iswaala iyo ciidanka dumaya intuusan soo dhaqaaqin, yaa curdaan dhalinhaya? Darba istibaaqiya la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Unays: anaa istaagay. Ana yaa Rasuul Allah. Meel ka fog Madiinuu deganaa oo Nacmaan la yidhaahdo, ilaa 5 kilomitir buu Madiine u jiray gurigiisu. Halkaa intuu ka soo lugeeyo oo nabiga la tukado shanta salaadoodba yuu gurigiisu ku noqon jiray. Fajarku intuu halkaa ka soo tukado oo xilli hore soo baxo oo halaqa soo jiiro oo hawdka soo jiiro, nin adag buu ahaa, nabiguna si goona u jeclaa, raggu ma sinno. Markuu fajarka tukadee salaato barqinka la gaadhuu noqon jiro, reerkiisa ku laaban jiray, barqin kulul buu noqon jiray. Isagoo joogoon laabanin buu nabigu Ansaar ka dhex kacay masaajidka: yaa macshar alansaar, yaa ninka igaga filaanaya? Wuxuu asaga ka sheegay, wuxuu: dacaanii Rasuul Allah, rasuulka Ilaah baa ii yeedhay markaan anaa diyaar. Wuxuu yidhi: innahu qad balaganii ana Khaalid ibnu Sufyaan ibnu Bayx alhudali yajmacu liya annaasa liyaqzuwanii wahuwa bicuranata al'aan, faatihi faqtul buu nabigu. Warkaasa isoo gaadhay, ciidan buu dumaya, cadow buu ururinaya, waa igu soo maqan yahay. Intuusan Madiine nagu soo weerarin ama Makaba uusan dhasha dhiganin, ninkaa u tagoo soo dil. Mas madaxa laga dilaa, xoodna laxdaa laga ridaa, darba istibaaqiya la yidhaahdaa. Wuxuu nabi Allo waa qaataye, uncuthu lii xataa acrifah. Nabi Allo ii tilmaamo ninka, yaa nin kale aanan dilin oo nin kale madaxa aanan qaadayn, ninka aad rabta inaan soo dilo tilmaam fiican oo igu filan iga sii. Qaala nabi wuxuu uhi: idaa ra'aytahu wajadta lahu qushacriira. Ninkaa tilmaan uma baahno, markaad aragto waad nixi doontaa, xaaddaa ku istaagi doonta adoon iska dhaagayna. Markaad mas soo dul istaagta maxaad dareentaa? Xaadan khafiifka filgimay noqon, filgimo saantoo dhan baa ku istaagi, afkaad kala qaadi, meel u dhaqaadaad garan waaye. Wuxuu nabiga alle wuxuu yihi: ninkaasi tilmaantiisa ma rabta? Haa. Markaad indhaha bab ku siiso saan baa lagaa jiidi doonaa, waad si ba'an baad u nixi doontaa. Laa calayka anlaa asifa laka minhu hayra haadaa buu. Wax dhiba ma laha, tilmaan kale ma baahnid, intaasaa kugu filan. Wuxuu yidhi saxaabigu: wa kaana rajulan azabba ashcar. Ninku libax bahal buu ahaa, nin shaash badan oo garh weyn oo timo badan oo xiriba waaweyn oo libax aadmoodi buu ahaaba ninku uu nabigu tilmaamayo. Waxa looga cabsanayo ma muuqaalkiisaa mise waa mucjizo? Waa mucjizo, nabiga mucjizaadkiisa ka mida. Idaa ra'aytahu fariqta minhu. Faqaala: yaa Rasuul Allahi, maa fariqtu shay-an mundu aslamtu. Saxaabiga wuxuu ku: nabi Allow, ninkaa markaad aragtad ka cabsan doontaa iyo waad nixi doontaa, waxaan anigu ma naxee, tilmaan kale ii sheeg buuri, tilmaan kale ii sheeg. Ilaahay baan ku dhaartay, riwaayo kale waxay leedahay: waladii bacahaka bilxaqi maa hibtu shay-an qatu. Nin aad u calo adag bu ahaa. Wuxuu: Ilaahay baan ku dhaartay, weligay wax kama cabsanay kamana nixin. Riwaayada kalaa ka fiicanoo waxay intaan islaamay. Qofku markuu haddii islaamo geesnima u kordhaysa, wax walba inuu qadiya qadar ku socdo oo wax Alla soo dhaafay uusan kugu dhacaynin oo wax walba uu qoran yahay oo qorshaysan yahay oo haddaad carartana aad xabad ka baxsanaynin, haddaad madaxa dhiibatana aadan dhimanaynin, mar haddaad aamintood qadarka aaminsan tahay, geesnibaa kuu kordhaysa iyo calo adayg. Horaana nin dhiir haddaad ahaydna laban laab bay kuu noqonaysa. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, weligay biniaadan kama cabsan. Nabi Allow, tilmaan kale isii. Waxaa leeyahay tilmaantaas wey, tilmaantaana ku siinay. Markaad indhaha bab ku siiso adaa cabsan doonay, ninkaas ka cabsan doonto, ninkaas soo dil, warka jooji. Saxaabigu wuxuu yihi: fakharajtu mutawashixan sayfii xataa waqactu calayh. Seeftadii baan qaatay, meeshuu nabigu ugu tilmaameen aaday buuri. Maku soo aaday, Curanuu yimid, Carafu yimid, Curanuu yimid.
Culummadu waxay u baabaysteen xadiidkiisa. Abu Daawuud iyo ragga sunanka iskale iyo masaaniidda iyo macaajimta kutubta almusanafa cala alabwaab alfiqiya oo dhan qisadiisa markay keenaan waxay u baabaystaan: nin keligii sarya ma laga dhigi karaa? Nin keligii duulaan dhan ma laga dhigi karaa? Ciidan keligii duulay. Ile waxaa la isku ogaa in jamaaca la israaciyo oo laba iyo saddex iyo afar iyo ciidan 10, 100, 200. Nin keligii ma duuli karaa? Saxaabo badan baa nabigu keligood uu duuliyo ciidan uu ka dhigay duruuf jirta awgeed, saan laguu arkin. Haddii la bato iyo laba iyo afar iyo shan la noqdo waa la isfahmi, sirtaa bixi. Nin keligii dusaa la rabaa, keligii qorafyada gala, luuqaqa ka baxa, meelaan bini aadan marin mara, waddagodirka qaada, cadowga isagoon iska dhaagaynin madaxa ku dhufta. Keligiibuu nabigu diray, dhiirana waa ahaa. Wuxuu idhi waan dhaqaaqay intaan seefteedii qaatoon jeeni qaarsaday, xataa waqactu calayhi wa huwa bicurana maca ducunin yartaadu lahunna mansila. Ninkii intuu markaa dega furtay haween asagu uu qabay xaasaskiisii iyo walaalihii faamilka dumarka ku xidhnaa guri u dhisaaya, meel xeraa u hagaajinaya yaan ku soo baxay. Indhaha markaan bab ka siiyey baan isku naxay, ila waa loo sheegay. Markaan indhihii bab ku siiyey yaa saan layga jiiday. Xilliga qoraxdu gaaba, xilli casar la gaadhay, weliba intaan soo lugeynaya casarku uu gaabtay buu ahaa buuri. Falama ra'aytuhu wajadtu maa wasafa lii minhu rasul lah sal slam min alqushacriirati faaqbaltu naxwah wakhashiitu an yakuuna baynii wa baynahu muxaawala tashghulunii can isalaa, fasallaytu alcasr ragcatayni khafiifatayni wa ana amshi naxwa. Faqiis nacay wey. Wuxuu ihi markaan indhaha bab ku siiyey, salaaddii casarna ay gaaban tahay, ayaa waxaan ka baqay baa ninka markaan u tagoon dagaalanno in ama aan dhaawacmo ama u dilaba, wax kastaa dhiciga rag la dagaalamay guuliyo guudarraba ka filo ama hawlba dagaalkuba ugu dheeraa. Ninku waa nin muslim, waa ninka aan ka naxay. Marka waxaan ka yaabay inuu mashquuliyo oo salaaddii casar iga daciifto, anoo asaga ku sii socda faraskiina saaran ayaan tukaday buuri salaaddii casar. Fasallaytu rakcatayni khafiifatayni wa ana amshi naxwa uumiu bira'si arukuuca wasujuud. Wuxuu ihi madaxaan ka midaarahaya sujuuddii rukuucda, faraskaan saaranahay, rukuucda markaan gaadho saasaan odhanhayaa subxaana rabbiya alcadiim iyo adkaartii buu akhrinaya. Sujuudda markaan gaadhana xoogoo foorkan kordhinaya. Nin marka faraskiisii saaran oo iska socda oo iska leegleegsanaya oo marna foorarsan marna kor u kacayo iska dhigahaya, wuuna tukanaya. Ogowaad, xaqullah iyo xaqu rasuul buu rabaa inuu jamciyo oo isu keeno jihaadkiisii iyo salaadiisii iyo amarka nabiga uu fuliyo iyo isku dayaya. Waa faqiih. Wuxuu wa ashfaqtu an yaraani, waxaana aad oga baqay inuu i arko anoo tukanaya. Mar haddaad salaad lagugu arko waa lagu garanay inaad tahay asxaabu Muxamed. Falama intahaytu ilayhi qaala man irajul. Markaan gaadhay baan salaadiina ka baxay oo salaamo naqsaday. Wax dhinacyaha fiiran baad iska dhigaysa, ile maxaad xagga haddaad fiirisood hoosta ka salaam naqsato maculeys bay kugu haysa. Ayib, waddadii isgoyskaba ree Afgaab waxay dhaheen salaamo naqsi bay u bixiyeen. Labada wadda isgooy waadihii baldoosta ay qodi jirto garan maysaan ee dhulka aad looga qoday Soomaaliya, Itoobiya iyo waddo weyn baa saa kuu goyn, tu kale goyn. Markaad bartanka maraysa maxaad samayn? Xaggana waad iska fiirin, xaggana waad iska fiirin. Maxay yidhaahdeen? Waddada salaama naqsiga markaad marayso kuleeyihin. Almuhim, wuxuu markaan gaadhay waxaan idhi, wuxuu yidhi buu waa kuma ninku, waryaa tahay? Dareen buu qabaa, waa balaayo qabee. Qultu rajulu min alcarabi samica bika wa bijamcika lihada arajuli faja'a fi dalik. Waxaan idhi nin carbeed baan ahay oo maqlay ciidanka aad dumayso iyo colkaad aloosayso ee ku aadan wadaad ninkan jooga Madiine ama Maka fadhiya Muxamed ah. Waa kaarta military, afka wuxuu iska dhigayaa cadow Ilaahay buu iska dhigahayaa, waana awliye Ilaahay. Saa darteed baan u imid buuri. Wuxuu iska dhigayaa inuu u yimid inuu asaga taageero, ciidankiisa ka mid noqdo, la dagaal galo. Faqaala ajal ana fii dalika. Wuxuu yidhi haa, hawsha waa ku jira, ciidan baan dumahaya, soo dhowow. Markuu intaa ay yidhi, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Unays, naftayda waxaan ka idhi, qultu fii nafsi sataclamu dalik, waad ogaan doontaa inaad ciidan dumi doonto iyo in kale. Ilaa ciidankii waxaa loo soo diray waa maxay? Qultu fii nafsi sataclam.
Famashaytu macahu saaca, xoogo baan la socday buuri. Lama sababta ninka dad ku booda dareen buu qabaa, ninku inuu isdhigto. Waan u sheekeeyey, waan iswaraysanay. Cabaar markaan soconnay yuu wax ku foorarsaday buuri. Markuu foorarsaday baan laba seefood ka gaadhsiiyey, midna madaxa midna lugta ah. Inuusan dhaqaaqin buu rabaa. Lugtana waa gooyey, degelkana waa qaaday. Tii lugtaa go'day oo lugtiisii baa faniintay, seeft bannaankay ku dhacday buu. Nabarkii aan kaga dhuftay giirka ama madaxa muusan u dhimanin. Markaasuu intuu durbo booday oo lugtiisii igu soo halgaaday buu. Waa nin musiibo ah. Lugtiisii go'day iyo wuxuu ka dhigtay gacan qabsi iyo halgaad. Lugtii igu soo halgaaday buu ihi, markaasaan ka gabaday. Hadday igu dhici lahaydna dhib weyn bay ii geysan lahayd buu ihi. Kadib waan ka daba tegey, waan dhaawac tiray buui, waan dhaawac tiray. Markaan dhaawac tiray iyo haweenkii iyo carruurtii wixii meesha joogay waa ku soo yaacay, dhiiggiisa bay afka la galeen, waa ku miraadeen. Anna waan cararay bul meeshaan ka imid mooye, horaan u socday. Buur dheer baan koray, gabalkii baa dhacay, buurtii baan ku gabaday. Intaan faraskii meel ku qariyay baan buurtii ku gabaday. Intaa waxaan sugayaa in colka iyo birmadku i waayo, ila xagga loo raad qaadi oo xagga Madiina loo yaacay oo xagga loo yaacay, waxbaa la dooni. Xataa idaa hada'a annaasu kharajtu buuri. Dadku markay kala degeen, ninkiina baroortiisa iyo geeridiisa aan hubsaday iyo gaaraarka dumar geesaaska aan si fiican u dhagaystay, yaan faraskayga soo furtay, Madiinaan soo aaday buuri. Nabigaan u imid buu ihi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aanii qaala aflaxa alwajhu. Nabigu waa loo sheegay marna ninkaa laga farxashay, xogta nabigu waa haya calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu arkay buu ihi aflaxa alwajhu, wejigaada ha liibaano, guulayso Ilahay idankii, wejigaada weji khayr wey, weji barako. Qultu yaa rasuul Allah, qataltu yaa rasuul Allah. Waxaan idhi nabi Allow, ninkii waan soo dilay. Sadaqta buu ihi, haa, waad soo dishay, ninka waa ku daayey. Ciidanku amaamudahay lagu kala tag, xun wuxuu noqday laxdii laga riday, masmaxda lagu dhuftay, waa la kala cararay. Ma maqasheen hee ninkii Khaalid ibn Nubayx Alhudali ahaa shalay galabta baa lagu tegey, jin madow baa leefay, carab warkii bay isgaadhsiisay, wax dilay lama yaqaan, lawaa ma biibin, ma dhulkuu galay. Rag noocaasa in leelaa loo baahan yahay, wax wada hubic oo rasakaraad looma baahno. Nabigu markuu intaa yidhi buu gacanta i qabtay buuri. Nabiga gacanta i qabtay, wuu isii qaaday, gurigiisii buu geeyey. Fa actaanii casan, ul buu nabigu isiiye bakooro ah, ul buu ii dhiibay. Faqaala amsik haadihi cindaka yaa Cabdullaahi bnu Unays, yaa Cabdullaahi bnu Unays, ushaan haysubi Cabdullaahi iyo weliga intaad nooshahay gacanta ku hay ushan bakooradan ku siiyey. Fakharajtu biha cala annaas, usha anoo wataan soo noqday oo nimankii reer Bani Salima uu xaliifka ku ahaa, oo inaga soo wadaad ku dhalashadiisu reer Bani Juhayno ahaa, laakiin wuxuu dhaqan ku ahaa qolyihii Ansaarda reer Bani Salima ka tirsanaa. Qolyihii reer Bani Salima meel fadhiya ayaan ku soo baxay buuri ilma adeertay tolkii. Faqaaluu maa hadihi alcasa? Waxay sugahayeen nabiga inuu soo siiyo ama faras soo siiyo ama geel soo siiyo ama gabdho soo siiyo, xoogow abaalgud bay sugayeen kale. Ninku ul bakoorada la soo siiyey, ushu nabiga ku tukubahayey ayaa la soo siiyey. War ushu maxay tahay baa la yidhi. Dadku mogtahay waxaa adugu aad dhoorofin bay iyagu fahmi karaan marar badan. Waxaa idhi Nabi Maxamed baa ushu isoo siiyey, wa amaranii an amsikaha, wuxuuna i faray dardaaran gooniya usha inaan weligeed aan ku fara adkaadoon gacanta ku hayo. Waxay dhihi awalaa tarjicu ilaa rasuulillaah fatas'alu can dalik? Nabiga maad weydiisan usha wuxuu kuu siiyey, xaggana uu kugu dardaarmay inaad weligaa usha haysoon kaa fakan, iska dhaqaaqaysa adugu, meesha fiqi baa ku jiree, nabiga hawsha soo weydii bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi farajactu ilaa rasuulillaah, nabigaan ku soo noqday. Nabi alla, waxaan idhi ushan maxaad ii siisay? Wax badanoo la isisiiyaa badane, ushan maxaad ii siisood ku maagtay? Nabi wuxuu yidhi aayatun baynii wa baynaka yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi ushan waxaan kuu siiyey waa calaamadii astaanan aakhara adiga kugu garan doono oo dadka aad kaga duwan tahay, baaldhowr weeye, baalgoray aan kuu geliyey weeye. Ina aqala annaasi almutakhasiruuna yowmaidin, maalinka qiyaamo wax bakooro watoon adiga iman maayo buuri, wax ul ku xaragoonaya soo bixi oo banka qiyaamo soo istaaga oon adiga ka ma jiro. Marka waa calaamad iyo mucjiso kuu gooni ah weeye, usha hayso, tolkaa warkiisana ka bax. Ushigu weligii haystay, ruux bani aadam u dhiibi waa diiday.
Markuu safrahayo ama duulayo, seeftiisa galkeeduu gelin jiray, marna wuu ku lari jiray oo ushu kula duubi jiray. Faqaranaha Cabdullah bisayfihi falam tazal macahu xataa ida maata amara biha fadummat macahu fii kafanihi uma dufinaha jamiica. Suu u haystay usha uu dhowranayay, waagii dambe markuu dhintay wuxuu yidhi: "Ushaha lala soo xabaalo." Riwaayo kale waxay ahayd markuu dhimanayay ayaa wuxuu amray in meeshaa bogga loo geliyo. Wuxuu ihi: "Kafankayga gudihiisa geliyo, meeshaa bogga usha ii geliya beerka ah, iguna kafno, kafanka igu duuba." Sidii baa la yeelay. Wuxuu nabigu ku takhasar bihadihi xataa talqaanii biha yowma alqiyaama, wa aqalu nnaasi yowmaidin almutakhasiruun aw almukhtasiruun. Ushaan hayso ilaa aad aakhare ila kulmayso, waa calaamadan kugu gadariyo mucjizo goona ku aweeye. Idan markuu dhintay ninka loo jeeda Maxamed bin Cabdillahi, Maxamed bin Kacb Alquradi, wuxuu yihi: falama tuwafiya Cabdullah bn Unays amara biha fawudicat calaa batnihi wa kufina calayha wa dufinat macahu. Ila nabigaa yidhi ma kala qaa nabigu fiqiga u fiirsa fahamkiisa, ushan weligaa haysaa la yidhi, xayan aw meyta nabigu ma kala qaadin. Idan hadduu noolana wuu haystay, hadduu dhintayna wuxuu yidhi: "Ha laysoo raaciyo, ha lagu kafno." Bartaa boggaa loo geliyey, waa la tegey. Maalinka qiyaamana wuxuu iman doonaa asagoo ushii gobonnimada nabigu uu siiyey mucjisada ahayd ku xaragoonaya ayuu iman doonaa. Idan waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, ninkaasoon wax xoga laga haynin baa markiiba nabigu xogtii sheegay, sidii bayna noqotay. Ninkii marka la soo deliyay isagoon saxaabadu ogeyn, bini aadan ka warqabana uusan ogeyn, uusan jirin, xataa saxaabigii soo dilay mala haaliba mooyeen, xataa uusan hubin calaamaadkii qaraa'inta marka la egaaba mooyeen, ee nabigu wuxuu ogaaday ninkii la dilay. Saxaabigu wuxuu ku yidhi: "Aflaxa alwajhu, waad soo disha, waa runta, ushanna waa abaalgudkaadii iyo calaamadaadii." Midda labaad waa mucjizaati calayhi salaatu wasalaam, usha ayadaa hayso, aakharana waad la soo bixi doontaa qof ul ku xaragoonayana adigaa ugu dambayn ugu horrayn doona. Saxaabiga marka saxaabi qiimo badan buu ahaa. Baycat alcaqaba ragga ka qayb galay buu ahaa Cabdullahi bnu Unays ibnu Ascad ibnu Xaraam bale Aljuhani, waana min ahli Badrin, fahuwa caqabiyun badriyun. Rag yar bay isu raacdaa hawsha ayada ah, inaad reer banu asxaabulcaqaba aad noqoto, xaggana aad Badri noqoto, waa laba manqabo waaweyn oo inay israacaan ay yar tahay. Rag yar bay isu raacdaa. Ilaa Ansaar, ragga Ansaar dhexdooda ninka Badriga agtooda waxaa ka sharaf badnaa ninka caqabiga ah, leanno Caqaba waa meesha nabiga xilkiisa lagu soo qaaday, loogu ballan qaaday in naf iyo maalba lagu furan doono oo caruurtooda iyo haweenkooda ay ka hormarin doonaan oo dhiiggooda ay ku bixin nabiga difaaciisa intay nool yihiin, ilaa ay gabar ka nooshahayna ay ku dhiman doonaan. Meeshay ku ballan qaadan wey. Nabiguna uu janno ugu ballan qaaday iyaguna hadday ballanka oofiyaan, wayna ka soo baxeen reer Badr. Laakiin dagaalaan lagu talagelin oo Ilaahay barakeeye buu ahaa. Socdaal socdiyo kulayo dhexda in loo galo xoogun laga bubsadaa la rabay, dhan kalaa Rabbi u bedelay subxaanahu wa tacala. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekay. Saxaabiga marka wuxuu ahaa caqabi Badri ayuu ahaa, reer Bani Juhaynuu ahaa dhalasho ahaan, dhaqan ahaan reer Bani Salama Ansaar buu ahaa. Keligii baa nabigu diray sariya waxdahu, inuu duulaan dhan, ciidan dhan wuxuu qaban lahaa buu keligii soo qabtay. Wuxuu ku jiray raggii salay soo dilay Abu Raafic Alyahuudi, shaydaankii nabiga dhibay, raggii dilay buu ku jiray. Bal wadaadda waxay leeyihiin kumuusan jirin raggii dilay Abi Raafic Alyahuudi, wuxuu ku jiray kooxdii dishay Kacab bn Ashraf Alyahuudi, asaguna inkastoo nin Carbad uu ahaa. Wuxuu ahaa raggii soo dumiyey sanamkii reer Bani Salim, reer Bani Sanamkay caabudi jireen, ragga nabigu u diray baabiye carradwaha ka dhigay sidii faaskii Nabi Ibraahim u qaatay buu ku jiray. Nin qiimo badan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa manaaqibtiisii waa ninkii xadiidu asagoo nabiga ka wariya dartii uu Jaabir u safray magaaladu asagu deganaa ama joogay, una socday muddo bil ah. Xadiid keligii uu wariyey oo nabigu uu ka wariyey oo Jaabirna uu maqlay buu rabay inuu hubsado. Waxaa la xadiidka waxaan garanayo haya Cabdullahi bn Unays Aljuhani, xaggee jira? Magaala heblo. Bil buu u sulugaynay, bil buu u safray in xadiidka uu ka soo hubsado asaga nabigu inuu ka maqlay in kale. Abu Daawuud markuu xadiidkan warinaya isagoo mukhtasar fi sunan wuxuu u baabaystay baabu salaati aalib buu ihi. Salaatu aalib, ila salaatulkhowfku marna ciidanka foodaad isgelinaysa, marna waa lagu caydhsanaya, matluub baa la yidhaahdaa.
Marna adaa wax bacsanayo, aalib baa la yidhaahdaa, salaatu aalib. Markaad gaalada caydhsanayso qaabkeed u tukani? Adoo gaadhiga kicinaya oo five ku socda ama faraska cidhbinaya tukanaysa, sideed u tukan? Siduu saxaabigu u tukaday, muxuu sameeyey? Wuu midaarayay rukuucdii iyo sujuuddii, faraska dushiisa kuma sujuudaynin, koorahana madaxa ma saaraynin, sidaa un buu lahaa. Haddana saasuu wuuna socon, wuuna orday. Baabu salaati aalib buu ninka caydhsanaya gaalada ee mujaahidka qaabka u tukan lahaa. Salaatulkhoofkii laba saf ha la galo, kan ha la sameeyo. Hawsha marka hawsha fiicanta ee lasoo fadhiyo wey. Haddii lagu caydhsadoo jabto, sida maxaakimta oo kale 2006kii, soo ma ahayn, ilaa Xamar ilaa Dhobley haddii lagu soo caydhsado, salaadin ay ku qabtaan, sidaad u tukanaysa? Adoo ordayo cararaya tukanaysa. Hadday intay Soomaali dagaalanto qoyskeeda la jabiyood baqataan, ilaa waa Soomaali dagaal ma dayse, eber baa laska dhigay. Dagaalkaad ku jirtana waa fitno, waa dembi. Salaadana Allah kugu le markuu u dhexeeyo muslimiin baan ka hadlaynaa. Salaada ka tegi maysid, waa tukan adoo cararahay oo geedaha jiidhahay oo biibahayaa tukanaysa. Soomaali way yaqaana, waxay dhahay salaadtay kuu qabato ayaa loo tukadaa. Adoo carar hadday ku qabatana cararkaad ku tukani, adoo wax bacsanaya hadday ku qabatana caydhsigaad wax caydhsan baad ku tukanaysa. Idan ama aalib noqo ama matluub noqo, salaada ka tegi maysid. Jamaaca min asalaf oo ahlu Shaam ka mid ayagu waxay yidhaahdeen, markaad adoo cararaya aad tukanayso ama adoo wax caydhsanaya aad tukanayso, waxaa weeye waa marka ay hawsha weli roon tahay. Haddayba kugu simi weydo oo xataa foorarka kuu suurageli waayo, salaada dib baa loo dhigay bay dheh. Salaada dib baa loo dhigi, halgankaad wadi, marka la kala dhammaado ayaad sidii Hindidii usoo tukani. Hindidii waa taqaana, Hindidii niman dhalinyaro oo wadaado reer Canada waxay iga sheekeeyeen waagay waddanka yimaadeen 75kii iyo 78kii ama 80kii meelaha ay yimaadeen, Hindida muslimiintayda joogay Canada joogay, warshaday ka shaqaynayaan ama meelo warehouse bay tegayaan, meelaha laga shaqaalaysiin, meelihian looma ogola inay tukadaan ama waqtiba la siin maayo. Hindida waa taqaanaa, wax salaad ooga daran Ilaahay ma abuurin. Intooda xun baan ka hadlayaa haate, ilaa yaan la isqabsanay, beryahan waa la isdaba istaagaya. Duhurkii buu shaqaynayaa, casarkiina shaquu joogaa, maqhribkii, ceshihii markuu guriga yimaado caawa yuu weysaysani, sal yar buu dhigan, wuxuu ka soo bilaabi duhur buu ka soo bilaabay, duhurkii buu tuuri, casarkii buu tuuri, maqribkii buu tukan, haddana ceshihii wuxuu sugahayaa fajirkii keliya. Sidaasay ku noolaayeen markii Hindidii iyo Bakistaaniyiinta dhulka jooga bariga Eshiya ka yimid. Soomaali ordaysaa timid oo qaxday, shaqooyinka ka bilaabeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan tukanno, goob aan ku tukanno waa in la keeno. Warshadii ama shaqadii ama kambanigii u diidan inuu tukan way ka tagayaanba. Waxyaabay ku fiican yihiin way qoyskan walwaalan, waxyaabay ku fiican yihiin baa jira. Canada waa dhow report bay soo saartay, Soomaalida joogta 80% inay waalan yihiin. Canada report bay soo saareen, ay qoreen, waxay dhaheen baaritaan bay ku sameeyeen. Article waxay qor leeyihiin daraasa maydaani oon sameynay, Soomaalidu 80% waa waali miyir qab ah, waali dhaqanta wey, waali dhaqanta iyo waali aan dhaqmin bay Soomaali kala yaqaana, soo ma ogdiin? Ayib, idan waxaa weeye waagi dambe Soomaalida ba Ilaahay ku badbaadiyey, Soomaalida baa Ilaahay ku badbaadiyey oo markay ka tageen warshadihii iyo kambaniyaasha ka tageen oo hawshii waxay noqotay xadiid taagan oo ijtimaac in la xalliyo u baahan. Waagi dambe waxaa la yidhi 15 daqiiqa loo gooyo way ku tukadaan salaad walba, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Hadda warshadihii iyo kambaniyaasha waaweynaa waxay samaynayaan goob lagu tukadaba, meel yaroo musalla ah. Qofka diinkiisa hadduu ku adkaado, aakhir waa Ilaahay baa kuu gargaaraya, laakiin haddaad diinta aad ka cararto, shilin raadayso, waad ku baaba'aysa. Hadda Kenyadaan dhex joogna, sumayda arag, mool weyn baa la dhisi, gaalaa dhisayso iskale, Kukuyo iyo jal waa dhisanaysa, aan Islaam shuqul ku lahayn. Waxay u samaynayaan goobaad ku tukataan iyo musqulo leh, toobada lagu istijisanayay. Maxay ka rabaan? Ganacsi baa galay. Bulshada muslimiinta dalka joogta waa laogyahay, waa dad aad wax u iibsadaa, waa bulsho culus. Meelaan marka salaad iyo weyse lahayn iyo masjid fiican lahaynna ma rabaan. Say u sheekaynaya waa qoys warrame hadle, waxay rabaan meel ay ku tukadaan, ay salaadaha ku maqluubiyaan bay rabaan. Idan.
Xadiidkiisa waxaa loo baabaysay salaatu aalibi walmatluub. Xadiidkaas marka waa xadiid saxiixa, turuq badanna iska leh. Laba ariiq baana caan oo ariiq Ibn Isxaaq iyo ariiq Maxamed ibn Kacb Alquradi. Midka Maxamed ibn Kacb Alquradi baana aad u xoog badan.